Waa hagaag daawadayaal, haddii aan halkaasi kaga soo laabano qadarkaasi nasashada ah, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Xogogaal oo si toos ah idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi ee TV-ga CNA uu ku leeyahay. Waxaana igu soo biiray Maxamed Ibrahim Balaal oo xubin sare oo ka tirsan xisbiga Amni iyo Cadaalad ee dalka Soomaaliya. Sida ay inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali oo ku magac dheer Ibraahim Najax ayaa la sheegay inay burbur u geysteen xero waxbarasho oo lagu magacaabo Talamuum, taasi oo lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah ee degmada Afgooye, isla markaana wax lagu baro caruurtaasi. Xaruntan oo la aasaasay 1992-kii ayaa waxaa ka aflaxay arday badan oo Soomaaliyeed, kaasi oo lafdhabar kuwaasi oo haatan lafdhabar u ah dadka deegaanka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Dr Maxamed Ibraahim Balaal oo ka mid ah amaba ah xubin sare oo ka tirsan xisbiga Amni iyo Cadaalad kana soo jeeda gobolada Koonfur Galbeed ayaana wax ka weydiin doonaa waxa ay ka dhigan tahay burburinta goobtaasi waxbarasho iyo guud ahaan xaaladda guud ee Soomaalida. Bal Ibrahim, kusoo dhawo barnaamijka Xogogaal iyo muuqaal baahiyaha CNA. Ugu horeyn, haddii aanu ku horumarno amaba aad warbixin kooban naga siisa goobtan muhiimka u ahayd deegaanka ee ay burburiyeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose.
Runtii warkaasi, bismillahi raxmaan raxiim, warkaasi meesha ku saabsan degmada Afgooye iyo xaruntaasi agoonta iyo iskuol, meesha waa agoon iyo waxaa weeyaan iskuol isku dhex jira weeyaan. Waxaa la furay, sidaad sheegtay, sanadkii 92-dii. Waxay ka mid tahay mu'asasaadkii tacliimiga ugu horreeyey oo Soomaaliya ka hirgalay oo ka hana qaaday, gaar ahaan koonfurta. Waxaa ka aflaxay arday aada u fara badan oo qaarkood maanta ay jagooyin muhiima ka hayaan dalka, shirkadaha ganacsiga qaarkood ay hogaamiyaan, qaarkood qaybihii waxbarashada ay hogaamiyaan. Maaragtay, runtii waxay ahayd meel aad iyo aad u qiimo badan oo bulshada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellada Hoose, qiimo badan ugu fadhiday oo soo saaraysay sanad walba intaasoo kun oo arday oo waxbaranaysa. Marka in qolada noocaasa ay weeraraan, horta ficilkaasi wuxuu u dhigmayaa ficil argagixin ah oo la argagixiyey dad dhalinyaro ah oo waxbaranayay, gabdho iyo wiilal, oo mustaqbalkooda iyo u jihaadayay, buwaagtooda haystay, qalimaantooda haystay. In ciidamo dhar dowladeed wata intay u tagaan oo caruurtii ay toojargareeyaan, ay garaacaan, weliba la sheegaya hablihii inay qaarkood xataa ay falxumo kula dhaqaaqeen. Arrintaas waxay muujinaysaa waxa weeyaan arrin waxa weye xadgudub ku ah weeye dhaqanka Soomaalida iyo diinteena Islaamka. Waan cambaareen dadka waxaa sameeyeyna, waxaan u sheegaynaa inay cadaaladda wajahi doonaan oon looga harayn ficilada noocaas ay samaynayaan. Meesha maaragtay dadka mu'asasaadka noocaasa sameeyey oo dadka wax baraya waxay ahayd in maaragtay la dhiirigeliyo oo inta loo tago la siiyo mataqaanaa abaalmarin, shahaadooyin la siiyo, maadaama waqti adag oo waddankan uu burbursanaa ay soo shaqeeyeen, ayna soo saareen jiilal waxbartay. Madaxda meeshaas sida Sheekh Aadan iyo dadka hogaamiye waxay xaq u lahaayeen in lagu abaalmariyo oo shahaadooyin la guddoonsiiyo ayay xaq u lahayen, laakiin ma aysan u lahayn inta meeshooda inta la tago oo la burburiyo caruurtoodii, maaragtay agoontii la garaaco, ardaydii dugsiga sare dhiganaysa la jir dilo. Oo maxay arrinta noocaas marka waxa weeye waxay ku tusinaysaa dhaqan xumada nimankan dowladda sheeganaya oo Farmaajo uu hogaaminayo. Qaabkay u dhaqmayaan waa qaab maaragtay runtii barbar oo aad u
Dhacdadan xaqiiqadeeda yaa lagu tuhmayaa inuu geystay oo haatan dhabarka laga saaraya?
Wallahi wararka aan helayno oo ka xisbi ahaan annaga aan helayno, xogaha naga soo gaaraya magaalada Afgooye, waxay sheegayaan ninka ugu magacaaban maarata Farmaajo gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaas hogaaminaya nimanka meesha tegey, ficilkaasna isagaa sameeyey. Marka haddii ficilkaas isaga uu sameeyey, mas-uuliyadda isagaa qaaday, mana looga hari doono. Waana gaarsiinay hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo dadka dowladaha safaaradaha daneeya Soomaaliya dhacdadaas foosha xun oo loo geystay dadkaas abriyada ah oo rayidkaa loo geystay. Annaga qoraalaan ka samaynay xalay markiina soo gaartay warbixintii aan daawanay, runtii aadaan uga xumaanay, waana ka argagaxnay. Isla markii waxaan samaynay qoraallo looga hadlayo ficilkaas nimanka ay geysteen, inay yihiin nimankaas niman dadka aan u naxaynin, ay yihiin niman u dhaqmaya sida criminal oo dadka yacni maanta ay marayso in mu'asasaadkii yaraa oo institutionkii yaraa waxbarashada ka shaqaynayay In la weeraro meeshii la dhiirigelin lahaa oo la kobcin lahaa oo la kaalmayn lahaa oo horumar loo samayn lahaa, in maanta la weeraro, laga dudumiyo meelahoodii, oo ay gaartay hablihii yaryaraa wax baranayay in la kufsado, sida wararka ay sheegayaan. Arrintaas marka waa jariimo weeyaan, waa criminal wey. Marka mana looga hari doono. Waxaan u sheegaynaa hadday isleeyihiin dhaqanka noocaas waa laidinkaga hari doonaa, loogama hari doono.
Idinku ka xisbi ahaan goobtaasi wax xaqiiqada ka socday ma sheegi kartaan in ay suurtagal tahay in tababaro gooni ah amaba waxyaaba liddi kuwa ammaanka ay ka socdeen, taasina ay keentay?
Waxaas maya, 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 arrinta maya, maya, arrintaasi ma jirto.
Taas xaqiiqa ma noqon kartaa, gudoomiye?
Meeshaasi waa la yaqaanaa. Waxaa ka soo baxay qaar agaasimiyaalka ah dowladda, ardayda ka soo baxday qaarkood agaasimo weeyaan, qaarkood xildhibaano weeyaan oo ama ha ka noqdeen federaalka ama dowlad goboleedka ha ka noqdeen. Qaarkood waxa weeyaan dad shirkado leh weeyaan, qaarkood dad tiknolojiyada Soomaaliya maanta meel dheer ka jooga weeyaan, meel la yaqaano taariikhda la ogyahay. Marka qofka meesha weeraraya oo ardayda iyo maaragtay abriyada meesha joogta handadaya, waxay muuqanaysaa nin doonaya weeye ujeedo kale le weeyaan, oo waxbarashadii inay baaba'do oo dadkii mooryaan ay noqdaan oo dadkii hubka la qaado, qaarkoodna Shabaab ay ku biiraan ayay doonayaan. Nimanka waxaa samaynaya ayagaaba Shabaab u shaqaynaya, leanno haddii caruurtii waxbarashada laga hor istaago oo la garaaco, la jir dilo oo maaragtay loo diido inay wax bartaan, nimankaasay ku biirayaan, fursad loo siinaya saasay noqonaysa.
Marka maxaad ugu baaqaysaan dowladda federaalka si arrintaa loo...
Annaga dowladda federaalka waxaan leenahay, haddii arrintaasi kolley way la socdaan, iyagaa sameeyey arrintaasi, dadka ka sameeyey waa in cadaaladda ay wajahaan, waa in lasoo qabtaa nimanka waxaa ka sameeyey, nimanka ummaddaa geystay, askartii dadka dishay, askartii carruurta toojargaraysay oo garaacday, askartii gabdhaha kufsatay, nimankii hogaaminay meesha tegey, kulligood waa dambiilayaal. Haddii cadaalad ay jirto waa in la horgeeyaa. Laakiin annaga ka xisbi ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaanan ka hari doonin oo meel walba aan uga daba tegi doono.
Okay, waa mahadsan tahay. Haddii aan dhankaasi Koonfur Galbeed aadno, isbuucii lasoo dhaafay guri gubtay ayaa khasaare baan uu soo gaaray, sidii inuu ku dhintay qofkii mulkiilaha iyo dhibaatadiis. Bal haddii aad warbixintaas iyadana dib aan u raacno.
Wallaahi runtii waxa weye masaa'ibta ka jira Koonfur Galbeed ayay ka mid tahay. Meel la leeyahay maamulaa ka jira oo dowladaa ka jirta la leeyahay oo hal demdemis aan lahayn. Reerkaasi waxay ahayn qoys ku nool magaalada Baydhabo. Runtii waa u tacsiyeynaynaa, dhacdo xanuun badan ayaa ku dhacay. Waxaa qabsatay waxa weeyaan xilli habeenah ayaa waxaa kacay gurigoodii, dab ka kacay. Meeshii la rabay in maaragtay dadkii dee maayarkii iyo degmadii iyo dadkii meesha joogay oo maamulka sheeganayay meeshii u gurman lahaayeen ma aysan dhicin taas. Dadkaasi marka waxaa dhacday ninka odayga ah, Allah u naxariistay, caruurtiisii iyo qoyskiisii inay meesha ku basbeelaan. Magaaladaasi Baydhabo estimationka la sameeyay qiyaas ahaan 1 milyan oo qof aa ku nool. Magaalo 1 milyan, adigu imagine magaalo 1 milyan qof ay ku nooshahay oo aan demdemis lahayn oo waxay leedahay jirin oo canshuurtiina dadka laga aruuray. Bal marka lacagtaas dadka laga aruurinayo xaggee tagtaa? Yaa qaata? Qaadaa lagu cunaa, daraagiisaa lagu isticmaalaa, wax ummadda loogu qabto ma jirto. Marka dadka waxaa sameynaya inaysan maamul ahayn horta meesha way ka caddahay. Hal aan kugu daray, hal xabaa yaalaa layihi, hal baa hal debdemis oo weli aan u malaynayo dowladda saaxiiba la ah inay keeneen, Soomaalida u keeneen, kiina ciidamada Itoobiyaanka haysta lagu leeyahay oo xeradooda ku haysta. Ayagana way diideen xataa inay si samafal ahaan ay u gurmadaan ay sameeyaan. Marka waxa weeyaan dhacdooyinka noocaas waxay tusinayaan in meesha wax maamul la yidhaahdo uusan ka jirin oo meel lagu baaba'ay ay tahay. Marka waxyaalaha xisbiga amniga cadaalad uu ka shaqeynaya waxay tahay dadkaasi noloshooda ay godka kusii socoto in godka laga soo saaro oo dadka nolol la geliyo oo dadka loo adeego oo dadka serviceka ay baahan loo sameeyo. Jaaliyadaheenna oo adduunka joogan waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaasi gurmud ka sameeyaan oo la iibiyo maxay ahayd dabdamisyo iyo gaadiidka maaragtay.
Okay, waa mahadsan tahay doctor. Waxaanu aadi doonaa Galmudug. Intaan aadan ka hor, shalay shir ayaa ka dhacay Baydhabo, Koonfur Galbeed, xarunta ku meel gaarka ee ay ku qabteen madaxweyne Waare, madaxweynaha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Bal shirkaasi waxyaabihii kasoo baxay iyo waxyaabihii uu daaranaa haddii aad nala wadaagto.
Waxa weeye meeshaasi waxaa ka dhacay waxa weeyaan nin la yidhaha Cabdicasiis oo meeshaasi Farmaajo u geystay. Anigu madaxweyne uma naqaano ninkaasi, iyo madaxweynaha Hirshabeelle meesha tegey. Kiiska laga hadlaya Midowga Yurub wada waxay ahayd webigan Shabeelle. Laakiin arrinta yaab kale waxay tahay horta webiga Shabeelle dhulka uu maro, ama ka maro Koonfur Galbeed ama Hirshabelle ka maro, ma maamulaan nimankaasi, gacanta ma ku hayaan. Markii biyo-xireenno iyo qorshe la samaynayo waa in waxaa ka horeysa horta deegaankii adiga aad kontarooshaa oo gacantaadi ku jiraa oo adiga aad maamusho oo adiga aad maaragtay qofkii ciddii maalgelinaysay ammaankeeda aad sugi karto, shaqaalihii ammaankooda aad sugi karto. Dhulkaas waa la wada ogyahay, macruufka dhul Shabaab ay haystaan weeyaan, ay maamulaan. Iyadoon Shabaab marka dhulkaasi laga nadiifinin oon laga kicinin oo nabadii aan la soo celinin oo dadkii aan noloshooda la soo celinin, ma soconayso. Ma taqaannaa waxay ahayd waxay ka sheekeynayaan. Marka un waxay sheeqadooda dhanba waxay kusoo aruurtay un NGO iyo sidee lacag loo cunaa, sidee dadka dhiigooda loo jiqaa, Arrintaas wey. Marka wax macno weyn hadda ay xambaarsan tahay haba yaraatee ma jiraan.
Marka waa hagaag. Dhowaan waxaa lagu wadaa in doorasho ay ka dhacda Galmudug, oo haatanba la xareeyay odayaashii soo xuli lahaa guddoonkii baarlamaanka, madaxweynihii iyo dhammaan, si maamul loogu sameeyo Galmudug oo arrinteeda in muddo ah ay soo jiitamaysay. Bal haddii aad la socotay oo aad si dhow ula socotay hanaankaasi doorashada ee Galmudug, sidee ayuu kula egyahay? Maxaase kasoo bixi karaa?
Wallahi horta Galmudug scenaariyaha ka socda wuxuu egyahay scenaariyihii Baydhabo uu egyahay. Waxaa og tahay Baydhabo ciidamaa la geeyey oo lagu sheegaya boolis oo maaragtay Dhuusamareebna saasoo kale loo geeyey. Baydhabo ciidamo Ethoobiyaana la keenay, Dhuusamareebna ciidamo Etoobiya la geeyey. Baarlamaankii hadda soo xuleen nimankii Farmaajo tiimkiisii meesha tegey, waad arkaysay warbaahinta, shacabkii, odayaashii dhaqanka si ay uga wada qaylinayaan in la musuq maasuqay, oo niman oo ka tirsan xafiiska Xasan Cali Khayre, qaar staafkiisa ahaa, qaar maaragtay kabalyeeriyadiisa ahaa, in la yidhi kulligiin waxaa tihiin xildhibaano. Si doonta siday doonta ha timaado. Aniga dadka reer Galmudug waxaan ugu baaqayaa, maqaar saar hadduu wax soo kordhinayo Baydhabaad ku aragteen. Maqaar saar waxba ma soo kordhiyo. Nin dad u shaqaynaya oo nin u shaqaynaya oo raba nin daniis inuu ka shaqeeyo oo Farmaajo inuu u shaqeeyo raba iyo nin ummadiisa iyo deegaankiisa inuu u shaqeeyo raba isma qaadan karaan. Marka waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada siday doonaan ha ku yimaadeen.
Maxaa caddeyn xukuumadda ay faragelin ku hayso doorashada?
Ayagaa maanta Maxaa dhacay? Waa wax macruufa weeyaan. Xaaf isagoo 4 bilood joogay madaxweyne ku kul sameey, nin Axmed Baasta la dhahay ku dul dhiseen. Ilaa markaas labada sano uu joogay dagaal iyo qaylay ka daba wadeen, ilaa markii dambe ay hadda meesha ka riixeen ay ka saareen. Hadda muddo 7 bilooda borosayskan ay wadeen ayagaa iska watay, oo hadda Xaaf waa taa dagaalkacyo joogo oo wax saameyn kuma laha.
Laakiin guddi ay soo dhiseen oo lagu heshiiyey oo Ahlu Sunna ay ku heshiisay.
Wax lagu heshiiye ma jiraan. Wax oo dhan xoog iyo qajajac iyo laaluush iyo maxay kala daadin iyo isku dirid ayay ka sameeyeen meesha. Hadda baarlamaanaa soo baxay, suu doona ha ku yimaado. Baarlamaanka waxaan qabaa inay ka shaqeeyaan danaha ummadooda, ay iska daayaan nin maqaar saara oo nin u shaqaynaya doorashadiis wax ka faa'iidaa ma jiro. Waa inay qaataan sinaariyihii Puntland oo lacagta ay nimankan keenaan ha ka qaateen, ha ka cuneen, xalaal weeyaan, ilaa lacagtii waa lacag Soomaaliya loo keenay. Codkana ha siiyeen ninka deegaanka iyo dadka u roon oo waddanka dhisaya. Waxaan ogahay xildhibaanada maanta wixii kuwii Koonfur Galbeed wixii loo sheegay ayaa igana loo sheegay. Waxaa la leeyahay nin mucaarad haddaad doorataan mushaar ma helaysaan. Waa been weeyaan. Kuwa ay saasay dheheen Baydhabana saasay ku lahaayeen, haddaad nin mucaarada doorataan dowladda mushaar idima siinayso. Aaway kuwii mushaar waa idin siinin lahayn Baydhabo ay ka sameeyeen? Way kala direen, wax ma haystaan, gaajay derbiyada la fadhiyaan. Ballamadii loo qaaday kulli waa looga baxay. Kuwii Baydhabaan ka hadlaya, kulli ballamada waa looga baxay. Waxaa li 4 sano soo socota idinkii maaragtay ninkaan wadan waa isla dhamaysan doontaan. Hadda waxay leeyihin baarlamaanaa la xulaaya, ballantaas waa looga baxay. Waxaa la yidhi qof walba waxaa la siinayaa intaasoo lacaga bishii mushaara, askar ilaalisaa la siinay. In la siiyo iska daaye oo askar ilaalisa la siiyo iska daaye, mushaarkoodii dhowr bilood lama siin. Markii dambena waxaa la waa kala taga. Waxaa tii waa markii lagu dangaaray. Haddana Galmudug saasoo kale ka wadaan. Xildhibaanada waxay leeyihiin nin mucaarad ha dooranina, ninaan Farmaajo u shaqaynin haddaad doorataan mushaaraa weynaysaan. Marka taas waxay marka keenaysaa in waxaas wax kama jiraan oo hadhow way baahidii iyo dhibaatadii unbaa maarata hadhow ku siyaadaysa.
Iisoo dhawo camera.
Marka waxaan leeyahay dadkiina iyo deegaankiina u naxa. Nin mataqaanaa oo mataqaanaa ummadda wax u anfacaya oo deegaanka wax u anfacaya oo dalka wax u anfacaya doorta.
Wahagaag, ugu dambeyntii kaalinta Ahlu Sunna Waljamaaca sida ay wax u socdaan hadda way ku qanacsan tahay, maadaama dowladdii ay kiiskan amaba arrintan ay gacanta ku haysa, Ahlu Sunna Waljamaacana ay ku raacsan tahay ninkii Xaaf ahaa xaaladiisa?
Wallaahi Ahlu Sunna anigu ma aaminsan inay ku raacsantaho. Waa iyaga lafti waa la khiyaanay, ballamo badan oo lala galayna waa looga baxay. Markay un qayliyeen maalin 20 xildhibaan ayaa loo ogolaaday. Iyada laftirkeeda inay si sax ku tahay in kale lama yaqaan. Marka Ahlu Sunna la khiyaanay oo Xaafaa la khiyaanay oo Galmudug oo dhanaa la khiyaanay oo nimankan Farmaajo hogaamin dalka oo dhan ay khiyaaneen. Marka waxa weye wax ay hagaajinayaan nimankan ma jirto. Waa in dadka marka
Xaaf maxaa xaggee ayuu socdaa? Xaaf xaaladiisa xaggee ay ku socotaa? Waa kaa Gaalkacay uu kaga dhawaaqay guddi doorasho, waa taa xalayta uu kala diray golihii deegaanka ee Gaalkacay oo uu guddoomiyayaal cusub iyo tiim cusub uu halkaasi kaga magacaabay. Miyuusan qalalaaso ku noqon ku haynin arrinta Galmudug iyo deganaanshaheeda dowladdaas?
Wallahi waxay la tahay arrinta Xaaf iyo maxay ahayd, maadaama isagiiba Axmed Baaste lagu dul sameeyey, isagana inuu Axmed Bariis ku dul sameeyo unbuu raasaan filayo. Le ayaga ma ogtahay Farmaajo markuu ninka 4 bilood meesha joogay ayuu nin Axmed Baaste la dhaho dusha ka saaray oo Galmudug qas ka sameeyo Cadaade u geeyey.
Asagana wuxuu isleeyahay un adigana markaa formulahaaga saxo, adigana mid kale oo markay wax samaystaan adiguna mid Axmed Bariis ka dul sameeya.
Marka mushkilad
Dee waa fawdadii un, waa waxa Farmaajo ka shaqaynayo. Farmaajo waxa wadanka wuxuu ku wada waa waxa noocaasa weeyaan. Adigu mataqaanaa qox Soomaali waxa weeye wax walaalo ay ku dhaanto iyo in laisu raadiyo.
Laakiin Xaaf xilligiisa wuu dhamaystay, maysan
Ma dhamaysan, 2 sana u dhinayd, waa la qashqashaaday.
2 sano.
Wadahadalaa lala galay, waxbaa lagula heshiy, wixii lagula heshiiyey kolley waa looga baxay. Nimankan ballan ma oofiyaan, waa la yaqaanaa ciday ballan la galeen. Farmaajo ciduu ballan la galay oo uu oofiyo.
Wasaaradda arrimaha gudaha Xaaf ayay ku eedeynaysaa inuu ballamihii ugu baxay.
Ma jirto. Wax uu ka baxay ma jiraan.
Mar iyo laba aanan ahayn oo muddooyin badan uu ballamihii ugu baxay dowladda.
Maya. Maya. Maya, qofkani waxa weeyaan heshiisyada ay la galeen kulli ayagaa uga baxay, ayagaa wax walba xumeeyey. Ahlu Sunna ballanta ugala baxeen. Annagaa arag nimankaas, annagaa aragnay Koonfur Galbeed, annagaa heshiisya nala galeen, Sheekh Mukhtaar ay heshiisya la galeen, way uga baxeen. Nimanka ciday ballan la galaan ay oofiyeen taariikhda intay meesha joogeen nimankan lama hayo. Nimankani waa niman ku talagalay inay waddankan dagaal sokeeye iyo fawdo u celiyaan, laakiin lagama yeelayo. Dalkan dadaa iskale, intaasoo sano dowladnimada iska soo shaqaynayey, waana laga difaacaya, ayagana waa laga saaraya. Ayaga waxay isleeyihiin maqaar saar meel walba geysta, laakiin waddankan maqaar saar kama shaqaynayo. Kay Baydhabo geeyena shaqayn waaye, kan Galmudug ay geeyaanna ma shaqayn doono.
Hay, waxgaa ugu dambeyntii maxaad kusoo xiri lahayd barnaamijka adigoo kaga faa'iidaysanaya fursadna arrinta Galmudug kusoo gabagabeynaya? Maxaa la gudboon waxgaradka, odayaasha soo xulayay maamulkan cusub? Bal fariintaada aad u diri lahayd reer Galmudug.
Arrinta Galmudug, waxaan leeyahay reer Galmudug, waxaan leeyahay xildhibaanadow, xildhibaanada maanta fursada haysataan, gacantiina awoodda ku jirta. Lacag iyo waxay nimankaa la wareegayaan oo gadar iyo meel baasay ka keeneen ka qaata, xalaalay idin tahay. Lacagta canshuurta Xamar laga soo qaaday waa idinkaa iskale, ka qaata, laakiin codkiina ku doorta nin dadka iyo deegaanka wax u taraya.
Hagaag, aad iyo aad ayaad umahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa Dr. Maxamed Ibrahim Balaal oo ah xubin sare oo ka tirsan xisbiga Amni iyo Cadaalad ee Koonfur Galbeed amaba Soomaaliya. Waxaanu ka wareysanaya arrimaha la xiriira Afgooye oo la sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay burbur u geysteen xarun waxbarasho oo lagu xanaaneynayo caruur agoon ah, taasi oo la aasaasay 1992-kii. Arrinta Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaanu wax ka wareysan. Waad mahadsan tahay gudoomiye, aad bay aad mahadsan tahay. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii.